Wasiir, waxaa rabay su-aasheeda koowaad waxaa waaye, waxaan rabay inaad faahfaahin buuxda naga siiso qarashaadka taageerayaasha kasoo xarooda, sida loo qoondeeyey iyo qaababka ay ku kala bixi karaan.
Ciyaartaas 20% waxaan u qoondeynay garsoorka iyo taabis ma taqaannaa hanaan socodka maxay tolay cayaaraha. 20% waxaan ugu talagalnay ama aan u qorsheenay shirkadda noo maalgelisay inayn abkan noo suura gasho. Maxaa
Inaan ku weydiiyey, garoonkan sida Chinesku u dhisay, shamiitadii ayaa weli lagu fadhiyaa. Maxaa idiin diiday? Qarnigii waxaa la marayaa 2024 oo caawa dhalanaysee, in aad kuraas ku xirtaan haddii xataa jeebku idinku yar yahay? Adduunkan waa la iskaashadaayo partnership.
Ciyaaryahan u dheela xulka qaranka Soomaaliya haddana gobolada u dheelaayo. Nin dhalinyaraha saaxiibkeena markaas la daawanan wuxuu yidhi xitaa ciyaaraha gobolada, dowlad goboleedyada aid xataa xadidaa ma laha, number xadidaa ma laha. Marka sidee caqabado badan annaga dhan xataa waa ku foos wareernay oo sportigana wax badan muddo badan kusoo dhex Waa soo koobaa kaa.
Soo koob, Cabdirashiid.
Marka wasiir, arrintaas see loo xallin karaa mid?
Yaal badan iyo taxadar badan aan u sameynay iyo hay'adaha amniga dalka isku dhafkooda ah nagala shaqeynaya badqabka taageerayaasha inay nabad ku yimaadaan, nabad ku laabtaan, cayaartooydana saas oo kale saaraya. Waa mahadsantihin.
Waaya, mudane wasiir, intaadan qodobkaas ka bixin, iyadoo dad badan ayna sugayaan ay su'aalo ku weydiiyaan ay jeclaan lahaayeen, cabasho ayaa jirtay ciyaartooyda qaar laga muujiyey. Cabdirashiid su'aashiisa anoo sii raacaya, si gaara markaan farta ugu godnana Hirshabelle oo kale, xiriirku warqada uu soo qoray dabcan uu xiriirka kusoo siiyey iyo wasaaradda.
Ganaaxyadaasaa loo fiirinaa, hadba inta ay qaataan ayaa la waafajinaa. Hadday soo caddaatana inuusan ka tirsanayn heerka koowaad, labaad, saddexaad kooxda uu dheelo, ay dheelaan heerarka afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo horumarinta cayaaraha dalka qaybihiisa kala duwan ee ugu horeysa kubadda cagta, sidoo kalena garab istaag ee u noqoto qaramada kala duwan ee xulkeena qaranka u baahan in la garab istaago. Marka halka aan u dawarsan lahayn shisheeye, waxaan doorbidnay dadkeena Soomaaliyeed inaan isku tashi sameyno. Isku tashina platformkan u samayn karnana waxay noo noqotay initiativekaas inaan abuurno, initiativekaasna aan dadka usoo bandhigno, dadkuna ay dadkooda in fact si fiican u shaqeeday, sida aan rabnayna uu ku socotaa ilaa iyo hadda. Dadku aaday u taageerayaan, waa support gareynayaan. Waxaan kasii rajaynaynaa meesha hadda ay joogto bilowga ah meel kasii horumarsanna waa u rajaynaynaa hadduu laa yaraado. Tayada sportiska ama sare u qaadistana halkaasay ka imaan doontaa markaan helno cayaartooy isku dhafan, dhammaan isteedyada dalkana ka imaaday, loo wada sameeyaa, matalaya xulkeena qaranka dalka ama xulalka kala duwan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, mudan wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan ayaa sugaya inay su'aala kaa weydiiyaan arrimaha aan ka hadlayna mawduuca barnaamijka, sidee ku socdaa tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo guud ahaan horumarinta isboortiga dalku. Haddii aan su'aal kaa weydiin intaan u gudbin dadka kale, mudane wasiir, dadku waxay u hoggaansameen shuruucdii lasoo saaray ee xiriirka iyo wasaaraddu ay soo saareen ee ahayd in ay tigidho jartaan, ciyaaraha xaadiraan garoonka, lacagta yartaa ee lagu maaragtay loo soo jeediyo inay bixiyaan iska bixiyaan. Maalintii furitaanka ciyaaraha dad badan oo xaq u lahaa inay ciyaarta galaan ayaysan u suuro gelin. Meelaha qaar waxaa lasoo bandhigaya dadka oo xabado lagu riday oo bannaanka maaragtay dhibaata ku qabsatay. In aysan soo laabanayn dhacdadii noocaas ahayd ma u ballan qaadi kartaa taageerayaasha faraha badan ee ciyaaraha berri iyo kuwa xigaba imaan doona?
Kaahi, waa mahadsan tahay. Runtii dhacdooyinka markaad fiiriso laga soo wari jiray koobka furitaanadooda, markay noqoto xaaladda furitaanka, yacni dhacdooyin aad u culus, kuwa shal annaga dad la xabiday laga soo wariyey, kuwa ka culusa ka dhici jira ama qaybtood dhimasho iyo dhaawac ay dhici jirtay. Laakiin alxamdulillah annaga aad Ilaah waa noogu sakhiray. Waxaana keenaya annaga duruufta adag oo maxay toole dad yow aad u tiro badan, 65,000 oo qof oo garoonka martigelinaya, saddex jibaar dad intaas ka badan oo dad over 200,000 in ka badan inay soo xaadiraan ama soo dareeraan ayay nagu qasabtay, taasoo keentay inaan shalay maxay tole aan manage gareyn weynay, ay noqotay inaan isaga wada fasaxno. Waxaa marka dhacday dadka soo ajiibi waaye. Waxaan sameynay statement and press release aan soo saarnay, war saxaafadeed, kaasoo raaligelin ka bixinay. Haddana waxaan rabaa inaan halkan Uga faa'iidaysta fursadda shacabweynihii Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaasha iyo bahda sportiska jecleed ee shalay usoo diyaar garoobay, tigidhadii usoo goostay inay cayaartooda ku daawadaan ee aanan u saamixin. Waxaan rabnaa inaan marka hore raaligelin ka siino, inaan idhaahno waxa dhacay waxay ahayd wax oo iska mataqaanaa annaga qorneed oo naga weyneed, laakiin insha Allah waxaan dadaalaynaa inaysan dhicin. Dadaal iyo juhdi badan aan ku bixin doono hadduu la yiraahdo, laga bilaabin ciyaarta beritoole ee dadku si fiican ugu daawantaan, raaxaysan doonaan. Waxaan rabaa si khaas ah, dad waxaa jiray dadyowga inta badan soo goostay tigidhada the lowest costiga ama aan dhihi karno economiga ama normalka, intooda badan tigidhadooda way wada isticmaaleen, intooda badan waa imaadeen. Xoogaa waxaa duruuf ka jirta marka dadyowga soo goostay classka ama VIP ama special VIP, labadaas class. Labadaas classna waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo inaan go'aansanay dhammaan inta aanan soo xaadirin. Waxaa tigid business class, I mean VIP class iyo special VIP ba ay u kala jarnaayeen dadyow gaarayay na maxay tole 650 qof. 650 qof waxaa kasoo xaadirtay 200 oo qof aa imaaday oo systemka iskaan garaysay, soo gashay oo u saamaxday. 450na waxay galeen dadka aanan soo xaadirin, dadkaasoo lacag baxsaday. Waxaan u guarantee garaynaynaa inaysan lacagtooda ka lumin. Ciyaarta beritoola ah dhammaantood waxaan ugu bedelnay tigidhadoodii. Waxa application oo software aad caalami u ah waaye, applicationkooda ama akoonkooda ayaa waxaan ugu bedelnay tigidhada, waxaan ugu dirnay 450kaas qof tigidhada ciyaarta beritoole, ayadoo wax khidmada aan laga qaadin, ay ku isticmaalayaan khidmadooda hore. Taasna waxay ahayd refundka aan u sameynay bulshada, gaar ahaan VIP soo gosta. Marka taas waxaan rajeynaynaa inay nagu soo laabanin. Waa ka dadaalaynaa, waana ka taxadiraynaa, mana nagu soo laaban doonto. Intii horena waxaan ka bixinaynaa raaligelin mug weyn aan ka bixinaynaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Si aan waqti uga faa'iidaysano, waxaan siinayaa su'aalaha dadka markaa meesha sugaya su'aalaha inay weydiiyaan wasiirka. Abuukar ayaan ugu hormarin doonaa, waxaa sidoo kale ku xigi doona Injineer Cabdullaahi Cabdiraxmaan, qofka saddexaadna waxa uu noqon doonaa Cabduraxmaan Maxamed Cabdulle. Abuukar, hore u gal.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay Raadi Muqdisho iyo wasiirka. Horta congratulation, ciyaarihii gobollada bilowday sida macnaha waxay soo xasuusay sideetameeyadii. Ani oday baan ahay, Istaadi Muqdishona waa geli jiray, waa garan karaa xamaasada ka jirta shacabka. Xataa derbiyada laga boodi jiray, xataa tigid iska dhaafay, dadku meesha ugu sarreysa kasoo fuuli jireen derbiyada oo inay kasoo galaan. Marka dadka lama control karo. Arrintaas waa ku mahadsan tihiin inaad dib usoo celisaan ciyaaro gobol oo noocaas ah oo dadka. Marka congratulation aadan leenahay. Kolley macnahan trial and error waaye, waxa qaladaad waa dhacayaan, laakiinse safetyga hala ilaaliyo. Waddanka macnahan weli niman argagixisaa jooga, macnaha stateko dhanba waa inuu magaalada dhanba ay shutdown ka dhigtaan. Marka aniga kolley see arrintaas isleedihiin, securityka magaalada ma la xiraa mise waa open ay weli iska tahay? Arrintaasaa rabaa xoogaa concern, because intaasoo qof isugu imaanayso meesha in oo hal maalin waa noqon karta, laakiin sidee aad u dabacsantihiin? Waa ku soo celiyey.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, Abukar. Waxaan hore usii markaasi leeyahay usii gal Injineer Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ilkacse. Injineer Cabdullaahi, ka faa'iidayso waqtiga please, waa markii labaad. Waaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle ayaan siinayaa.
Asalaamu calaykum dhammaan. Wasiirka waa salaama, dhalinyarada kaleeta ee dooda qeybta ka ah, daadiyaasha. Intaas kabacdi waxaa rabaa inaan wasiirka laba su-aalood aan weydiiyo. Kole waa lii maqlaa filaa.
Si fiican.
Wasiir, waxaa rabay su-aasheeda koowaad waxaa waaye, waxaan rabay inaad faahfaahin buuxda naga siiso qarashaadka taageerayaasha kasoo xarooda, sida loo qoondeeyey iyo qaababka ay ku kala bixi karaan. Sidaan ognahay, naadiyada caalamka hadda markii banooni la ciyaarayo kale, kooxaha ay martigelinayaan garoonkooda loo yimaado, qarashaadka kasoo xarooda naadiyada waxaa lagu sameeya in maxaa la yirahdaa taageerayaashii qarashaadka kasoo xarooda ciyaartooyda iyo agabyadii iyo howlaha duwan ee maxaa la yirahdaa kooxdaas ay ku xalisaa. Marka Idinka hababkay u kala bixi karaan ay rabin inaad warbixin la siisid. Su-aasheeda labaad, applicationkii daraati dadka qurbaha jooga kulley ciladaha ku imaadeen, maadaama hadda appkii cilad uu noqday laga daawo aad baahsan yahay tvda caalamka. Sidaa ognahay waxaa waaye tvda maalgelinta ayaa la siiyaa oo si maxaa la yiraahdaa oo barnaamijka liveka uu toos u noqdo. Marka liveka in la deeyay iyadana maxaa ku xiran oo taageerayaasha, maadaama qarashaadkii Muqdisho inta joogto oo kale dalka kasoo gaari karta haddii qarashka meesha ay ka bixiyaan oo kubadda cagta ay qayb ka noqdaan dhismaheeda. Marka dadka qurbaha jooga oo kale liveka ayagana maxaa loo yahay? Ciladaasna mala xaliyey? Intaas ugu bax.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Maadaama injineer Cabdiraxmaan uuna maqli waayey, waxaan siinayaa fursadda xigta ama qofka saddexaad aan ka dhigi doonaa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Saddexdaa qof ayaana markaas ku celin doonaa wasiirka. Cabdirashiid, Cabdirashiid, halow.
Haa, may maqashaan saaxib? Hello.
Si fiican aad u maqla Cabdirashiid, hore u gal, waqtiga anagoo ka faa'iidaysanayna fadlan.
Aada umahadsan tahay Axmed Cali Kaahiye. Wasiirka waa salaama. Hal commentayaal su-aala wataa, waan soo koobaa. Macali wasiir, marka hore waan kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo isboortiga Soomaaliya in indhihii waddankeeni aad soo jeedisay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana isboortiga meelaha ugu fiican ee waddanka marka la fiiriyo lagu horumarin karo bulshada, waxyaabo badanna lagu xallin karo. Macali wasiir, anagoo og inaad shaqo adag ahays, haddana caqabado badan ay leedahay, howlo badan ay leedahay iyo dhibaatooyin badan, haddana waan idinku bogaadinaynaa dhabar adeegaas, anagoo afka dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlayo, muwaadin Soomaaliyeed oo ciyaal Xamar ah. Wasiir, waxaan rabnaa inaan ogaano sanadkan buuqan isqabsiga oo naadiyada oo qaarkood xataa annaga ku jahwareerna, xataa inkastoo su-aasha xiriirka ay aadayso, ciyaaryahan u dheela xulka qaranka Soomaaliya haddana gobolada u dheelaayo. Nin dhalinyaraha saaxiibkeena markaas la daawanan wuxuu yidhi xitaa ciyaaraha gobolada, dowlad goboleedyada aid xataa xadidaa ma laha, number xadidaa ma laha. Marka sidee caqabado badan annaga dhan xataa waa ku foos wareernay oo sportigana wax badan muddo badan kusoo dhex Waa soo koobaa kaa.
Soo koob Cabdirashiidow.
Marka wasiir, arrintaas see loo xallin karaa? Midda kalena waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaa wasaaradda iyo guud ahaan shaqaalaheeda oo adiga aad ugu horeysid, shaqo fiican. Xitaa sanadka dambe haddii laga fekeri karo in dowlad goboleed meesha ah in gobollo laga dhigo, la ballaariyo. Waxaan ognahay inuu fursad badan ay halkaas ku jirto, howlo badanna oo wanaagsan ay kasoo baxay.
Cabdirashiid, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, waqtigaan hayay, aad baad umahadsan tahay Cabdirashiid.
Ayakay aad amasantahay.
Wasiirka ayaan dib ugu celinayaa. Macali wasiir, saddexdaa su-aalood ama saddexdaa qof ee su-aalahay ku weydiiyeen si kooban uga jawaab.
Abukar, su-aashiistaan ka bilaabo. Magaalada ma la xiraa si loo ilaaliyo badqabka ciyaartooyda? Runtii waxaan rabaa inaan kuu sheego maya, magaalada ma la xiro, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalada inay amni tahay. Nasiib wanaag in magaaladu maanta ay xasiloon tahay. Kooxihii khawaarijta ee magaalada dadka ku dhibaateyn jiray, u diidi jiray inay isu yimaadaan farxad iyo ay damaashaad meel ku wada qaataanna, ay ka dhex dagaalami jiray magaalada ama ku dhibaateyn jiray dadka waqti sanado hore ka hor in magaalada dhexdeeda ku dhex dagaalamaan, maanta waxaa lagu baacsanaa wiilasha dhalinyarada geesiyaasha 2000 oo kilomitir iyo 800 kilomitir jihooyin kala jiro caasimadda meel u jirtaa maanta horta laga sii baacsanaa. Alxamdulilah, taas waxaan ku ammaanaynaa, ku bogaadinaynaa hay-adaha amniga iyo wiilasha dhalinyarada geesiyaasha ee naftooda u huray, baacsanaya cadowga duurka ku baacsanaya. Marka taas waxay suuragelisay inaan magaalada aan la xirin, dadka la dhibaateynin, culays aan lagu sameynin, dadka ayagoo iska maxay tole shaqooyinkooda iyo noloshooda haystana in koobkaas uu si nabad ku dhaco. Taasaana keentay shalay magaalada bartankeeda tuulada cayaaraha oo 65,000 oo qof inay si nabada isugu timaado, ayna si nabada kusoo yimaadaan, nabadna ay guryahooda ugu laabtaan. Alxamdulillah, waxaan rajaynaynaa inay halkaas nooga sii samaan, laakiin waxaa jirto daryeel badan iyo taxadar badan aan u sameynay iyo hay-adaha amniga dalka isku dhafkooda ah nagala shaqeynaya badqabka taageerayaasha inay nabad ku yimaadaan, nabad ku laabtaan, cayaartooydana saas oo kale. Marka taas wax jidoo loo xiro ma jirto, laakiin magaalada amni iska ah, waana fariinta aan rabna sida saxda in looga guddoomo inay jirto nabadda magaalada. Midda labaad, Ayadan haddana sportska wuxuu yahay horseeda xasilooni iyo maxay tole nabad, taasaana keenaysa in bulshadu ay ku xasiloodaan, nabadna ku daawadaan. Cabdiraxmaan, su-aalihiistaan u wareego, qarashaadka kasoo xarooda taageerada sidoo loo qaybiyo. Waxaan rabaa caawa on the record halkan inaan ka sheego sidaan ugu talagalnay qarashaadka koobkan aan transparent ka dhigno bulshada, hadhowna ay naga xisaabsadaan waxaan sheegnay. 40% sida aad sheegtayba kooxahaan ugu talagalnay labada naadi dheelaya inaan kharashkaas dib ugu celino. 20% waxaan ugu talagalnay inaan ku cover garayna amniga iyo administrationka, maxay tole badqabka ciyaartaas. 20% waxaan u qoondeynay garsoorka iyo taabis mataqaanaa hanaan socodka maxay tole cayaaraha. 20% waxaan ugu talagalnay ama aan u qorsheenay shirkadda noo maalgelisay inayn appkan noo suura gasho, maxaa yeelay saad ogtihiin annagoo duruuf aan ku dhisano ama qarash baanan awoodeyn, wasaaradda ma oolin. Annaga waxaan alin initiativekii ganacsato Soomaali, dhalinyar Soomaaliyeed ama ganacsato Soomaaliyeed, shirkad Soomaaliyeed oo ganacsata ah oo dhalinyaro ah oo Daldhowr la yidhahdo ayaa noo maalgeliyey. Markaan initiativeka la nimid aan u bandhignay, ayagaa maalgelin noogu sameeyey oo nagulana heshiiyey installment inaan ku bixino lacagta, aan payment dib dib ugu bixino. Marka 20 ka mid ah 20% waxaan ku bixinaa installmentiga. Lacagaha marka soo xarooda tigidhada 100% halkaasay maraan. Su-aashaada labaad, transparentygaas taas waay. Su-aashaada labaad, ciladaha ku yimid appka laga daawanayo maxaa lagu xalin karaa? Ayaduna waxaan rabnaa inaan u sheegno ciladahaas waa fixed garaynay. Ciladaha waxay u badnaayeen shirkadaha ama noogu xirnaa serverka ee dalka ayaa maxay tole mid kamid ah ayaa waxay ahayd serverkooda maalintii waxaa soo booqan jirtay dad iyo ugu badan 5,000 ilaa 10,000 oo qof, laakiin koobka xiisadiisa, xamaasadiisa waxaa soo booqday mar qura dad ku dhow 1 milyan. Xoogaa marka systemka wuxuu maadaama numberkii uu filan jiray, expectationkiisa number aad uga weyn maalin qura uu soo booqday, ayaa waxay xoogaa isdheheen waa fraud system. Kaasaa marka keentay inuu xoogaa isreject gareey. Cilad bixin kadibna waxaan ku guuleysanay in appka laga bilaabo ciyaarta beritole qof waliba uu si maxay toole fiican ugu daawan doono, si qumanna uga qaadan doono hadduu Ilaa yiraahdo serviceyada uu uga baahan yahay appkaas hadduu Ilaa yiraahdo. Wax ciladana ma jiro insha Allah. Wixii kaloo ciladana qayb wuxuu leeyahay appka oo maxay tahay farsamada ama cabashada, halkaas uu qofka message uu kula hadlaa. Then waxaa jirto customer care, kuwaasaa uga jawaabi doona markiiba cilada haysato hadduu Ilaa yiraahdo. Shaqaale waxaan u sameynay shiftiyo kala duwan, 24 hours in dadka caawiya ama uga soo jawaaba fariimahooda. Halkaasoo fariin dhigana laga caawin doonaa insha Allah. Cabdirashiid, arrinta sidee loo xalin karaa caqabadaha kooxaha ka yimaado ama qaranka waa ku wareena? Runtii howshaas waa howl farsamo, laakiin haddaan brieferkaasi intaan ka ogahay ogaalkeyga, tartan waliba wuxuu leeyahay inta tartanka marka la qorsheeyo xeerar iyo shuruuc lagu maamulo ama xeerka tartanka la yiraahdo. Xeerka tartanka loo diraa kooxaha ama stateyada ka qayb galaya, way iska soo akhriyaan. Taasaa waxaa keento in maxay tole ay ku dabaqaan ama ay sameeyaan. Halka yar waxaan u maleynayaa oo hadda buuqa ka dhashay ciyaartooyda heerka qaran kooxaha laisku qaqabsada sidee. Waa run, koobabka hore ciyaartooyda heer qaran waxaa laga yaabaa inay ciyaari jireen. Sidoo kale ciyaartooyda qurbaha ka yimaada Soomaalida ah ee division one, two, three, heerarka koowaad, labaad, saddexaad ka dheela, ayaguna inay ciyaari jireen, ay imaan jireen. Laakiin annaga sanadkan hoosta waxaan ka xariiqnay, go'aan qaadanay in ciyaartooyda dhalinyarada gobolada jooga stateyada inay fursad helaan. Si ay fursad u helaanna kuwaas inaan ka xadidno ama ka xirno. Waxaan ka xirnay koobka ama xeerarka xiriirka aan kala fariisanay oo aan soo jeedin u sameynay ay nagu aqbaleen xiriirka in heerka koowaad ee qaranka qof dheelay fursad ka helay inuusan mar kale uusan ka xayirin ciyaartooyda gobolada ka imaan lahaa fursadda heli lahaa. Si ay fursad u helaan waxaan ka xayirnay kuwaas. Waxaan kaloo ka xayirnay dhalinyarada qurbaha ka imaanaya heerka koowaad, labaad, saddexaad, laakiin waxaan u furnay dhalinyarada xaafadaha localka ka dheela, qurbaha ka yimaada iyo heerka afraad iyo shanaad ayagana dheela. Waxaa macnaheedu marka ay tahay inaan fursad siino dhalinyarada gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga ee heerarka sare aan ahayn heer.
Sorry, saasaana keenaysa isqaqabsiga, taasaana keentay in lagu kala baxo xeerka. Wax kaloo isqaqabsi ma jiro. Wax kastana waxay leeyihin laisku qabsado marjac, marjacaasaana kala saaraya. Waa mahadsantihin.
Waaya, mudane wasiir, intaadan qodobkaas ka bixin, iyadoo dad badan ayna sugayaan ay su'aalo ku weydiiyaan ay jeclaan lahaayeen, cabasho ayaa jirtay ciyaartooyda qaar laga muujiyey. Cabdirashiid su'aashiis anoo sii raacaya, si gaara markaan farta ugu godnana Hirshabelle oo kale, xiriirku warqada uu soo qoray, dabcan uu xiriirka kusoo siiyey iyo wasaaradda waxay ka cabanayeen ciyaaryahan u dheela Galmudug. Arrintaas ma la xalliyey? Maxaase qorshihiinu yahay, maadaama adigu aad sheegtay in ciyaartooyda qaar laga xayiray oo horyaalada kow, laba, saddex u dheelay qurbaha, iyagana ay sheegeen in horyaalka saddexaad ciyaaryahan u dheelay oo hadda dheelo ciyaaryahanka maaldheed goolka u dheliyay Galmudug? Arrintaa ka waran, see lagu xalliyey?
Waa mahadsan, Axmed. Arrintaas waxaa lagu xaliyey ama xalkeeda weli waa socdaa, laakiin meel fiican u maraa. Cabashadaas waana soo gaartay xiriirka, annaguna CC waa ku helnay. Runtiina xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin hay'adda nooga mas'uulka ah howlaha footballka, ayaga howshaasi ayagoo waafajinaya xeerarka iyo shuruucda uga degsan tartanka inay ka howlgalaan. In fact, waxaan ogahay ogaalkayga inay ka howlgaleen ciyaartooyga cabashada laga keenay. Waxaa u furan xiriirka number one in warqad oo clarification loo diro kooxda uu ka dheelo ama uu ka tirsan yahay Europeanka ah ama dalka Sweden. Runtii waxaa maalinimadii shalay ahaydba markay cabashadu soo gaartay xiriirka ay direen warqaddii clarificationka ay ku dalbanayeen ciyaaryahankaas xogtiisa oo dhammaystiran, naadiga uu u cayaara ama uu contractiga kula jirana heerka ay ka tirsan tahay. Dabcan jawaabaa laga sugaa, walow ay ku maqan yihiin aan isleenahay sanadka cusub iyo fasaxyada. Waa iska rajeynaynaa inay jawaab soo dhiibaan. Jawaabta markay timaado, hadday ku caddaato in uu ka tirsan yahay heerka koowaad, labaad, saddexaad, dabcan xeerka kolley waa mamnuucay. Kadib markuu xeerka waxaa jiro shuruuc ama penaltiyo ama ganaxyo ka dhalanaya, ganaxyadaasaa loo fiirinaa, hadba inta ay qaataan ayaa la waafajinaa. Hadday soo caddaatana inuusan ka tirsanayn heerka koowaad, labaad, saddexaad kooxda uu dheelo, ay dheelaan heerarka afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo heerba aan xisaabtaas soo gelayn, hadday uu ka tirsan yahayna ayaguna wax oo ku waajibaya ma jirayso, oo maxay tolo dacwadaasi waxay noqonaysaa dacwad soo laabata. Marka taas processkeed meel fiican u maraa, waxaan ka warsugaynaa insha Allah jawaabta laga soo celiyo.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, mudane wasiir. Su'aalaha ayaan hore usii gelaynaa. Waxaan siinayaa fursadda Nabadoon Cabdi, waxaa sidoo kale siin doonaa Sacdiya Cali Wehliye. Waxaan kaloo fursadda siin doonaa, haddii la idmo, anoo afar qofood israacin doona maadaama waqtigu ciriiri yahay, Cabdullaahi Roble. Qofka afraadna waxaan ka dhigaynaa Sacdiye Cilmi, oo dabcan jeclaan lahayd mar kale inay su'aal kaa weydiiso arrimahan. Aan ugu hormaro Nabadoon Cabdi. Nabadoon, hore u gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Axmed, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay adiga iyo Nasra iyo Radio Muqdisho. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan. Ilaahay ha naga dhigo sanadka soo socda kuwii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Aniga laba su'aaladoo gaagaabanaan qabaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye, adduunka waa la soconaa, Meelaha lacagta laga sameeyo waxaa waaye oo dhalinyarada lagu gubaabiyo waxaa waaye sportiska.
Soo kooba.
Soomaaliyana meeshaas waa ka aradan tahay. Marka wasiirka waxaan weydiin lahaa, aniga oo mar kaleeto aad iyo aad ugu mahad celinaa fursadda weyn oo caawana siiyey, inay u qorshaysan tahay inay wax weyn ka qabtaan dhinacaas oo lagu xoojinayo dhinaca sportiska, laguna adkeynayo dakhliga kasoo gelaya dowladda iyo maaragtay guddiyada sportiska intaba.
How to link your
Su-aasha labaad waxay tahay oo aan qabo, runtii Soomaalida dhib weyn baana haysto ah marka meel wax laga goosanayo, tigidha ha noqoto ama maaragtay garoon la gelayo, iyadoo wixii si degan lagu samayn karo ayaa la isku dilaa. 100 qofoodaa laga yaabaa oo laga yaabo inay 10 daqiiqo gudaha ku geli karaan in buuq ay dhaliyaan oo dhibaato weyn ay ka timaado, ay saacado qaadato. Marka si aan adduunka kale ugu daysanno oo garoomada 70,000, 80,000 ay ku jiraan, maaragtay wax dhiban aysan ka dhicin, maxaa wacdigelin ah oo wasaaradda sportiska u diyaarsan si dadka loo baro habka loo galo garoonada iyo si tigidhada marka la goosanaa adaabta Loo fuliyo, safka loo galo. Waa mahadsantahay.
Waaya, aad oo mahadsan tahay. Sacdiyo Cali Wehliye ayaan siinayaa. Sacdiyo, hore u gal. Waxaan codsanayaa in aad loo soo kookoobo maadaama waqtigu uu nahayo.
Okay, بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa Raadi Muqdisho, Nasra Axmed, dhammaan iyo wasiirka waa salaamaya. Su-aashaydu way kooban tahay. Waxaan ognahay horta, waxaa idinkaga maaragtay mahad celinaya oo idinku bogaadinaya systemkan cusub aa keenteen oo ah in application laga gato, wasiirka. Balse waxaa jirto, maadaama shalay ciyaartii hore dad overcrowd ay ahayd oo isbuurtay oo dhibaato dhacday, waxaa jirto systemka miyuunan lahayn control marka la iibsado tigidhada, applicationka la iibsado inta tigidh ee garoonka ku filan, kabacdi in la xakameeyo oo uu xirmo, oo qofka markaas raba inuu iibsado la yirahdo bes, waa xiran tahay, way dhamaatay ciyaartan, ma iibsan kartid? Taasaan weydiin lahaa wasiirka.
Waaya, aad u mahadsan tahay Sacdiyo, sidaad usoo koobtay waa kaga mahad celinayaa. Waxaan u yeerayaa markaan amaan fursadda siinayaa Cabdullaahi Rooble, kadibna Sacdiya hore usii qaadan doonta mikrofoonka. Cabdullaahi, hore u gal.
Axmed iyo Raadi Muqdisho, akhyaarta kale waa idin salaamay iyo wasiirka. Garoonkan horta markaan arkay iyadoo lagu dhex jiro aadaan ma taqaannaa u farxay. Maxaa dhahay, xusuus dheer ayuu ugu leeyaho markaas iyadoo la furay dhalinyarada ugu horreyso gashaan ka mid ahaa. Taasu halkaa ha iska ahaato. Wasiir, waxaan rabay inaan ku weydiiyey garoonkan sidii Chinesku u dhisay, shamiitadii ayaa weli lagu fadhiyaa. Maxaa idiin diiday? Qarnigii waxaa la marayaa 2024 oo caawa dhalanaysee, in aad kuraas ku xirtaan haddii xataa jeebku idinku yar yahay? Adduunkan waa la iskaashadaayo, partnership wax la yidhaahaa la sameeyaa. Maxaad ganacsatada Soomaalida iyaga dhaqaalaha hayee aad u dhihi weyseen bar ama ma tiraahdeenba war garoon kuraas u yeela oo xataa baarar u yeela oo meelo u sameeya xilliga kaambiyada lagu nasto iyo wax, si iyaguna lacag u helaan, dowladduna lacag u hesho, dadkuna meel fiican ay ma taqaannaa u galaan? Mise waxaad rabtaan dhagaxii shamiitada ahaanugaa oo markaan ku fadhiisanno dabaduna xanuuni jirto maalin dhan in lagu sii fadhiyo? Waa ka baxay.
Waaya Cabdullahi, aad baad u mahadsan tahay. Sacdiye Cilmi ayaan siinayaa gabagabadii daqiiqadda ugu dambeysa si aan su-aalaha wasiirka ugu celiyo.
Waa mahadsan tahay Axmed, waan kaaga mahad celinaya fursadda labaad. Wasiir, waxaan rabay inaan keliya ku weydiiyo, waxaan qabnaa cudur la dhahayo looma dhama. Marka bal ma idiin qorshaysan tahay inaa aadaan maamul goboleedyada, inaad ku qabataan koobabka kale oo aad geysaan magaalo madaxyada Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Garoowe, saas oo kaleeta aa u wadaan oo garoomo waaweyn oo casriyana laga hirgeliyo deegaanada? Soo dhawow.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Wasiirka ayaan dib ugu celinayaa aad su-aalahaas afarta muwaadin ay kusoo weydiiyeen. Wasiir, soo dhowow, adoo weliba noo koobaya waqtiga.
Axmed, waxaan jeclaan lahaa Cabdullahi Rooble su-aasha ka horeysay ee Saciide Cali, systemka kaas waa kusoo gaaray. Qofka kasii horey ma aqaan network inuu xaggayga ahaa, networka iga xumaa malaynaa, ma isoo gaarin su-aashaas xoogaa.
Waxaan waqti u siin doonaa haddii Alla idmo inaan mar kale su-aashiisa aan kusoo celino oo aan soo saarno marka inta kale hore u gal.
Okay, Saciide Cali aan ka bilaabaa. System miyuuna lahayn control? Waa su-aal fiican. Systemku waa leeyahay control, wuxuu leeyahay weliba control aad u xadidan, lamid ah sistemada caalamka. Weliba waxaa idiin sheegaa systemkeena waqtigii yar jira wuxuu ka mid noqday systemka 64aad ee applicationada ee App Store-ka. Wuxuu ka mid noqday systemka maxaa la lahaa sistemada oo caalamka. Wuxuu ka mid noqday sistemada sportska systemka afraad mise shanaad ayuu kasoo galay. Aad waa fiirin kartaan kala sareynta systemkeenu. System aad u xoogan waay waa leeyahay. Ma aha mushkiladdu halka ay nooga timid overbooking ma aha. Qof walba kursiga uu qaatay ama meesha uu jartay ayuu ku imaanaa. Laakiin mushkiladda waxay tahay 65,000 system ku xadidan iyo 200,000 oo qof oo shacab weyne oo daneynaya xamaasadda iyo xiisaha sportiska ayaa isoo dul istaagay. Marka waxaan kala saari weynay kan tigidka haysta in loo shaqeeyo. Waxaan fursad ugu noo sii waayay kuwa aan tigidhada haysanin uu systemka ka buuxsaday kuleh lacagtii aan haystaa gacantaan ku wataa, tigid iga iibi. Annaguna maynan jirin meel aan tigid uga iibino. Marka taasay ciladeena ka qabsatay maahine overloading wax laha ma jirin. Dadka tigidhada goostaana kolley ka warrami doona.
Haddii laga wareysto su-aasha Cabdullahi Roble, maxaa kuraas ugu xiri weyseen, baarar ugu yeeli weydeen? Waa run su-aasha. Maalinba inta tabarteena ama taaka aan soconnaa, dhaqaaqnaa. Shalay garoonkaas ma dhisneen, ma jirin. Dadaal iyo isku day dowladihii ama naga horeeyay ama xukuumadda naga horeysay isku dayday ayay ku timid in garoonkii dib loo nooleeyo. Annagu waa nimid, waxaan kasii fikirnay inaan sii develop garayno. Waqtigaan jirno waa waqti yaroo kooban. Waxaan ka shaqeynay sidii loo horumarin lahaa. Waa qayb ka mid a marka horumarinta waxaan ka shaqeynayno. Mid waan u yeelnay baarar, waa u yeelnay maqaaxiyo, waa u yeelnay dadku soo horumara ay ka helaan serviceyada ay rabaan ee kala duwan. Ganacsi Soomaalida fursado ka siina. Midda kale sheegtay, maxaad ugu soo bandhigi weyseen fursaddaas private sectorka? Runtii garoonkan hadda intaanan meeshaan imaanin ka hor, systemka iyo xayndaab yaroo marka uusa hore uusan lahayn, dadyowga badqabka kala ilaaliya ciyaartooyda iyo dadka inaynan garoonka soo daadanin, xayndaabkaas labadaasaan target gareynay, kuraasta ka hormarinay. Waqtiguna hay darteeda waxaan isugu yeernay dhammaan shirkadaha waaweynaa dalka, ganacsatada. Nasiib wanaag waa hor dhignay. Nasiib daro ganacsatadeena ama fursadahaasi in badan sportska ma fahamsano. Qaybtood waxay ku leeyihiin, "Warnio saa u socota wasiir, ma waxaan iskaaga keenta noogu yeertay caruur cayaaraysay sports miyaana tiri lacag geli? Xaggee waxaas lacag looga helaa?" Nasiib daro perceptionka aaminsanay ahayd, laakiin waxaan nala fahmay shirkad ka mid a shirkadaha, taasoo noo offer garaysay labada baahiyaan hordhignay. Labadii markay nooga jawaabeen, shirkadihii kale maanta waxay dareemeen inay meeshaas fursad ka jirta, ayay maanta dib noogu soo lana leeyihiin, "Fursad ma nala sii karaa mar kale? Saan ma malaynayn." Marka ayadan waa jirtaa, tartankaas hadda waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah koobka markuu dhammaado, waxaa noo qorshaysan kuraasta iyo qeybo kamid a taageerayaasha ee qoraxda kataangaha inaan cover ama daditaan u sameyno, sound system u yeelno, sidoo kalena aan u sameyno light habeenkii inay suuro gasho kulamada qaybtood in lagu qabto. Intaas waa qorshaha plan B-ga noo ah koobkan kadib hadduu Ilaahay. Waana rajaynaynaa inay noo qabsanto sanadda soo socoto quarterkiisa ugu horey hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aasha Sacdiya, midin qorshaysanta gobolada inaad geysaan? Yes, sida qorshaha noo ah waxaa waaye koobka 2024 inaan geyno, maxay tole, hadduu Ilaah yiraahdo, dowlad goboleedka Galmudug iyo waxaa isku haystay Jubbaland. Ayagaasaan rabnaa inaan ku ciyaarsiino sanadkan. Waxaan halkan ugu daahfurnay laba reason. Reason one, hirgelinta qorshahan oo aan rabnay inaan dadku u bandhigno, aan barno oga mataqaanaa fursadda ah inay taageeraan communitygooda, ayagoo istaageerkaas u dhexmarsiinaya fursadda Wakaaladda Horumarinta Cayaaraha Soomaaliyeed ama National Sports Development Agency, NASDA. Taasaan rabnay inay dadku bartaan, bulshadu bartaan sida loo contribute gareeyana ay bartaan sida dadyowga caalamka. Alxamdulilah, waa ku guulaysana, meel fiicanna waa inoo maraysaa. Waxaan rajaynaynaa isla systemkii aan halkan ku generate garin sidiisa inaan uga faa'iideyno stateyada kale laguna qabto hadduu Ilaah yiraahdo sanadda soo socota insha Allah.